Nin baa iga soo doonay inanta haybaha fooqfooqa iska dhigayaa. Markaa wuxuu igu dhigi, inantaadaan doonayaa. Waxaa ku inanta miyaad garanaya? Inanta waa tumaal baan ismaba geydaan, maxaa kuu keenay? Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, Ilaahay ka baq. Xaal baa ku qabtay, uma diidi karti. 2000 oo sanood baa ii diidaysana, miya maalin xaal saysaan baan aniga dambe xaalii qaban maaynan. Kowdhe, horta si baan u kala tagnay. Kowdhe, waayo reerihiina waa la yaaba. Horta fooqfooqa saddex arrimoodaa leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caaye amaan xaggee laga helaa? 2000 oo sanood baan caayaysan, maalin baanu xolinaa saad noo cayda maasodiga hadda afkaygu haya. Kowdhe, aan ku qadiye ducee miya suurtagalkan wadhiinii xeradin ma gobanimaa saas? Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayey oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, maxaa laygu reebay? Ma aqoonba? Kuwaan waxu dhigay baa madaxweyne u tartamaya. Macallin haddii la sheego saxaafaddana waa la yaqaanaa. Waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc. Maan gamceen haddaan noqon ku hadho, laakiin hadda anoo faraxsan baan seexdaa. Bas waxaa laygaga dheereeyey waa sistamka u xun ee qabyaaladda. Waxaan ku idhahaa nidaamka lagu shaqeeyaa carruurtayda aan ku idhahaa maaha nidaam saxa. Buuggan dheer ee maaragtay dastuurka ee arkaysaan waxba kama jiraan baa ka saxi. Waa sideed qodob. Sideeddaa qodob baana laynagu dhaqaa. Dad badan oo kaloo dulmanin way jiraan. Meel kastoo Af Soomaali lagaga hadlanay sideedaasaa lagu dhaqaa. Waa ha noolaado qabiilku, haba sheegaysa maanta ha soo qaadin cadaalad laangaab ha iska jooga halkiisa, haweenna daaba warkeeda haybtii tira leh ee halkaa degan unbaa talinaysa.
Soo dhawaad kheyr, sidaa daawanaysaanba ninkaasi runta ayuu sheegay. Beesha Isaaq ayaa gabar ka doonatay. Ninkaas waa nin Madhibaan ah. Marka ama tumaal sidaa u taqaanaan. Marka wuxuu yidhaahday 2000 oo sano ayaa nayeesayseen, markaasaa gabar naga soo doonateen.
Waxaase cadaalada.
Ninbaa wuxuu yidhahday gabar gurigayga iga soo doontay. Markaasuu wuxuu yidhahday gabadhaada rabaa. Markaasaan ku yidhi gabadha waa tumaal, kuma siinayo, sababtaan kuu siinayna ma jirtuu yidhaahday, mana isgeynaba. Markaasuu wuxuu yidhahday xaal baa ku qabanaya, sidee ku dhihi kartaa inantana sii? Markaasaan ku yidhi 2000 oo sano xaalka idin qaban waayo, aniga maanta ii qabanaya muxuu yahay? Xuquuqa iyo ismada aad 2000 oo sano nagu hayseen ee annaga maanta nagu leedihiin, maxaa la yidhahdaa xaal baa ku qabanaya, suuragal ma ah. Marka wuxuu yidhahday dhib badan ayaan soo marnay nolosha, haddaan nahay beesha Madhibaan, waxaana loo geystay faquuq iyo kala fogeyn. Marka aan ku caaya iyo aamus iyo waxaan raba aan ku dhahay iga aamus ma shaqayso. Sidaas ayuu leeyahay ninkan. Waa nin wax badan Soomaalida arrimaheeda wax ka og, waa nin reer Hargeysa ah, horeyna waxa waaye dee wax badan uu ogaa. Waa ninkii hadda kahor yidhaahday in 4.5 ha noogula qaybiyo dhibaato hadday jirto, corona iyo cudur iyo xanuun hadduu yimaado, in 4.5 noogula qaybiyo aan jeclaan lahay, beelaha naga waaweyn in xanuunka loo badiyo maadaama ayaga anagu kuwa yaryarka aan nahay. Waa ninka hadda kahor yidhahda. Marka ninkan nin kaftan badan waaye, waana mar walbana idaacadaha uu soo galaa. Marka wuxuu leeyahay yasmada beesha Madhibaan maanta waxay maraysaa in gabar maxaa la yidhaha Madhibaan ah loo diido nin Isaaqa oo la yidhaahdo waryahay isma geena noo kala wad. Isaaqay baa loo diidayaaba. Wuxuu leeyahay maadaama anaga hore noo yasteen ma yeelayno, mana maxaa la yidhahdaa ku siinayna gabadheena. Arrinta la yaab ay ku noqotay. Marka dib ay u carareen oo ninkana gabadha wuu jeclaa oo nolosha ayay markaasi way isfahmeen. Markay isfahmeen oo dee ku qancay gabadhii, ayuu ninkii u yimaado yiri gabadhaas kaa doon. Markaasuu yiri maya, kuma siinayo gabadheeda aniga, sababto aniba haddaa gabadhaada kuu doonto gabadh Isaaq haddaa maanta kaasoo doonto layma siinayo. Muuqaalka ugu dheeraay laakiin intaas kasoo qaadan, anigaba haddaan kaasoo doonto layma siinayo. Marka dhibaatada Soomaalida dhex taal ayay kamid tahay iyo faquuqa loo geysto dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo markaasi faquuq darteed wax loo dilay, qaarkood maxaa la yidhahdaa loo dhaawacay, qaarkoodna loo diido la faquuqay ayaa jiro oo nolosha markaasi aad maxaa la yidhahdaa ugu adkaatay. Si kalena maxay dadka inay iska helaan markiiba way dhacdaa, laakiin waxaa dhici weyso in mar walba inay iscalfadaan. Gabadhii maalin dheeto lagu dhibaateeyey, ugu dambeyn ninkeedii waa heshay, waa ogeed. Waxaa kaloo jirta dad badan oo sidaas oo kaleeta, sida Barkhad Batuun oo kale, dhibaato badan ka maray ilaa iyo gabadhii xaaskiisa oo kala cararay magaalada Hargeysa una cararay dhanka Addis Ababa. Marka faquuqa Soomaalida weliba ku dhex jiraa, gobolada waqooyi ha u badnaadaan oo aad inta badan faquuqa uu ka jiro oo dadkuna lagu dhibaateeyo. Waryaah midgaan baa taha, waryaah Madhibaan baa taha, waryaah gabooyaa taha la yidhaahdo. Maalin dhaweetana waa arkaysaan in boqorkii Madhibaan oo soo istaagay inuusan cid maxaa la yidhahda caadi ah ama Isaaq ahaada ama qol kale ahaatee inuusan kula dukanaynin masaajidka. Masaajidana loo kala saaraya, fadhi ku-dirrada iyo sheekooyinka loo kala saaraya, meelaha garoomada kubadda waxaa noola kala saaraya, fagaaraha siyaasadda noola kala saaraya, gooni aan kala bixin oo iskuma dhex milmayno, nin walba gooskiisa u baxaya. Heerkaas maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey sida loo yasayo oo ay arkeen ayaa heerkaas gaarsiisay. Qofkana qof Soomaali yahay, kugu diin yahay, kugu af yahay, waa lagu xushmeyn waaye. Marka waxa waaye Ilaahay ummadda Soomaali qalbidaa soo celiyo, laakiin arrintan faquuqa qalbiga ayay ugu jirtaa, sida hadda qabiil qabiilka Soomaalida ugu jirto oo qabiil qabiil isku yasayso Ayaa haddana waxaa hoos hoos ugu sii jiro in faquuq waxa la yidhaha haddana oo heybsooca waxa loo yaqaano. Qofka waxaa leeyahay dad, waxaa arkaysaa dad qof iska socda xamanaya, u leeyahay ninkaas ma garanaysa? Ha, ninka meesha maray, ha, qabiil hebel oo sheegtaa, laakiin ma ahay. Haye, yuya waa ma dhibaan. Haye, mid kale meel maray, haye, maxaa ninkana? Markaas ku leeyahay kana mataqaana? Ha, qabiil hebel oo sheegtaa, laakiin ma ah, ee waa gabooye. Haye, mid kale saas ku socda. Dad magaalada jooga waxaa arkaysaa dadka waa madhibaan iyo iyo sheegato waa waxaas ku leeyahay. Marka wixii inuu waxba ka aqoona laga yaabo, inuu maqlaa laga yaabo qof u sheego. Qof maanta hadduu war sheego oo yidhahdo war qofkan waa saas, 100 qofood oo warka u sii gudbaya, meel fogoo gaaraya. Marka warka iyo lacagta waa aad u socdaan, sababtoo lacagta maanta lacag adiga waxaa laga yaabaa gacantaada aad ka bixisay inay 100 qofood isku marto ama 1000 qofood isku marto. Qofka maxaa la yidhahdaa dukaanlaha ah lacagta wuu sii bixiyaa, qofka wholesaler ka soo qaato u sii geeyaa, wholesalerka xaafadiisa biil u geeyaa, biilka waxay sii bixiyaan ayagana dukaamankii iyo qudaartay sii siiyaan, qudaarta ayagana nolol ku sii raataan, raashin ku sii gataan, fiir wax si la isku dhex labayo, cabitaano iyo waxbay ku sii gadaan iyo biyo, noloshaas u wareegtaa. Marka lacagta iyo warkaba wax ka socod badan ma leh. Waxaa lagala yaabaa lacag magaalo hadda aad joogtid aad ka bixisay inay intaa socoto oo qofba qof u dhiibo, ay tagto magaalo kale oo 1000 kilomitr u jirto ama 800 kilomitr u jirto inay tagtaa laga yaabaa maalin gudaheed ama maalin bar gudaheed ama 2 maalin gudaheed. Marka Soomaaliya waxay tiraa lacag iyo warba waa socdaan. Hadalka marka haddii suuqa lagu geliyo inaa macnaha qof la yasa tahay ama in maxaa qof madhibaana tahay ama qof sheegata inaad tahay, waxaa laga yaabaa haddii waxa inuu shaqo ku lahayn ninkaas ee laga been sheegaya laga yaaba 90% u badan tahay. Marka heebsooca iyo qabiilka la isku heebsooco Soomaalidu ka dhex bixi lahayn. Si walba loogu wacyigeli, wax walba loo sheeg, si kasta loo soo jeedi, nag Soomaalida waa isku taagan tahay. Marka waxaa waaye maalin midaan isdagaala, markaasoo wuxuu dhahay waraa adoo reer hebel ma anaa reer hebel ii bootay. Markaas waxaan ku dhahay reer hebel, reer hebel maxay dhan yihiin? Bal waxay ii sheegaa ku yidhi, adiga haddaan isku fiirin xoog anaa kaa badanaa ku yidhi, midi iyo waxaad soo qaatay. Markaas waxaan ku yidhi war adiga midiyaa wadataa, haddaad aniga maxaan lahaa aan reer hebel ah oo dad layasa ah oo tabar aan lahayn, maxaa midida u qaadatay? Soo xooggaada iskuma filnadaa, bannaankana gee. Waa ka qaylo afka furtaba. Marka reer hebel, reer hebel lagu heebsooco iyo waxyaabahaas wax xun oo aad markaa bulshada ku dhex jiro waaye. Ilaahay waxa waa ummad Soomaaliya ka dhex bixiya, laakiin way adag tahay in qabiil qabiil arrintooda loo daayo oo qabiil qabiil laga dhex saaro. Soomaaliya ku adkaanaysa, sababtoo wax walba qabiilka kala weyn. Qabiilka wuu dhimanayaa, wuu u dagaalamayaa, wuu u rafanayaa, wuu difaacayaa, meel kasta u taagan yahay, nacalad iyo qashin uu gudmayaa. Waxyaabahaas oo dhan waa dhibaato, dhibaato aad u falxun oo dadka bulshadana ku dhex jirta, si aad uga maarayn kartana aysan jirinba. Xitaa dhanka siyaasadda inta layskala soo tegay, dhanka shacabka layskala soo tegay, dhanka culummada xataa baashi gashay walahi xataa culummada qabiil qabiilka ayay markaas xitaa ay ku dhex milmeen, oo mid reer hebel oo anaga isleenahay iyo mid qaraabo aan nahay iyo mid reer hebel maanta culummo dhahay arkaysa nin culummo ah. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya laga daayo faquuqitaanka dadkan isnasab, waxaa leeyahay nasabka iskaga xadgudbaya wax fiican maaha, sababtoo adi nasabkaada in lagu xadgudbo ma jeclid, adigana qof kale ku xadgudbo. Waxa adiga aad dareemayso qofkaana dareemaya, qofka aad yeesayso waa qof kaloo mid ah, qofka aad liidayso noloshiisa rabta inaad dhulka dhigto waa qof adiga waxba aadan ka duwanayn, isku mid aad tihiin, noloshiisa u wato, shaqaysto, iska nool, adigana kula mid ah. Marka kaasoo kale inaad yeesto wax adig ku habboon maaha, wax cirdigaada noloshaada u habboon maaha, maalina waxba ka qaban karin ka shalaynaysaa. Marka la iska dayaan dhihi lahaa in ummaddan Soomaaliyeedna culays ka saaran Ilaahay ka qaado. In qof walba oo maxaa la yidhahdaa dal iyo dibad jooga waxaan u sheegayaa in caafimaadka laga fikiro, dadku ay socodka iyo lugta badiyaan. Mar walba waa idiin sheegaa, socodka hala badiyo, si hal lugeena dadku maalinta hal saac ama 2 saac ama hal saac bar lugay. Haddii sheekooyin iyo arrimo markaasi adiga aad kugu dhacday waxay rabtaa ahaato, waa noogu soo gudbi kartaa dhanka WhatsAppka. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiin.